Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta, waa idin salaamay dhammaantiin. Waxaanu hadda ku sugannahay Dubay baanu ku sugannahay, magaalada ganacsiga ee dalka Imaaraadka Carabta, Dubay. Waa la wada garanayaa moogta. Hadda waxaa noo soo carfaysaa magaaladii ya Jamhuuriyadda barakeysneed moogta, Somaliland ya hawadeeda waa noo soo carfaysaa. In yar baanu u jirnaa, alxamdulilah. Waanu soo nabad dhiganay, waanu soo caga dhiganay nabad iyo kheer iyo bashbash. Meel kalaa baanu ku sugaynaa ogtahay, muxuu ahaa, diyaaraddii Fly Dubai. Kolley cabaaro yar kabacd, ilaa saacad kabacd, waxaa laga yaabaa inaanu xereeno halkaasi diyaaradda taagantay Fly Dubai. Marka dee xaaladdu waa kala degan tahay, maasha Allah. Jamhuuriyadda barakeysanida waxa yar waxaa naga xiga couple hours, almost maybe 3 hours, something like that. Horta waa idin salaamay. Waxaanu soo gaadhnay Dubay ayaanu soo gaadhnay, alxamdulilah. Ilaah waa nabad keenay dhammaantayo. Xaaladdu waa kala degan tahay. Waxaan joognaa Dubay weeyaan, waa nabad imanay. Jamhuuriyadda barakeysan waxaanu aragnay dad aad u fara badan oo Jamhuuriyadda barakeysan ku socda. Fly Dubai halkaasi fadhida, nigara fogtan yar waa la diyaarinayaa, maasha Allah. Waa la badan yahay. Marka de waa maasha Allah weeyaan, waa inoo soo carfaysaa. Saacada yar gaaban baa naga xiga, 3 saacado, 4 saacado kabacdi waa joognaa Hargeysa Cadey, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Ya waa islaamay reer Somaliland inta channelka ku xiran dhammaantiin.